Muddooyinkii u dambeeyey dunidu waxay si xawli ah uga gudubtay in garaad gacmeedku noqdo aalad lagu qoro qoraallada ama lagu abuuro sawirrada oo keliya. Maanta waxaynu joognaa marxalad cusub oo teknolojiyadu isku dayeyso inay qayb ka noqoto maamulka dowladaha iyo xidhiirka tooska ah ee u dhexeeya hogaamiyaha iyo shacabka. Su-aasha maanta taagan ma aha in garaad gacmeedku imaan doono, balse waa sida aynu uga faa'iidaysan doonno iyo halka uu ina gaadhsiin doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Maleesiya Anwar Ibraahim ayaa toddobaadyada soo socda soo bandhigaya nuqul garaad gacmeed ah oo isaga loo ekeysiiyey dhinac kasta. Tallaabadaas ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah hogaamiyaasha dunida ugu horreeyey ee adeegsanaya mataan dijitaal ah si uu la xidhiidho shacabkiisa, waana arrin muujinaya xawaaraha ay tiknolojiyadu ku socoto. Nidaamkan oo loo bixiyey BMX AI ayaa lagu tababaray khudbadihii, qoraalladii iyo siyaasadaha rasmiga ahaa ee Anwar Ibraahim, si uu codkiisa, hafikirkiisa iyo qaabka uga jawaabaya su'aalaha uu ekaado sida ugu macquulsan. Waxa uu si toosa ugula sheekaysan doonaa shacabka Maleesiya afafka Malayga iyo Ingiriisiga, isaga oo sidoo kale fahmi kara lahjadaha iyo hadallada maalinlaha ah. Ujeeddada mashruucan ayaa ah in shacabka loo fudaydiyo helitaanka adeegyada dowladda. BMX AI waxa uu ka caawin karaa dadka cusboonaysiinta leesanka dareewalnimada, hagidda adeegyada dowladda, talooyinka waxbarashada iyo shaqo raadinta, isagoo talooyinka qaar si madax bannaan u fulin kara. Dowladda Maleesiya waxa ay sheegtay in mashruucani yahay qayb ka mid ah dadaalka lagu cusboonaysiinayo maamulka dowladda, iyadoo loo adeegsanayo garaad gacmeedka, islamarkaana lagu xoojinayo xidhiirka u dhexeeya hoggaanka iyo shacabka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa sidoo kale dhalinaysa su'aalo waaweyn oo ku saabsan saxnaanta xogta, ilaalinta xogta gaarka, amniga internetka iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda haddii garaad gacmeedku bixiyo xog khaldan ama uu sameeyo go'aan saamayn ku yeesha nolosha dadka. Balse arrintani waa mid ka weyn Maleesiya oo keliya. Dalal badan ayaa maanta u tartamaya sidii garaad gacmeedka loogu dari lahaa adeegyada dowladda, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii aad ku nooshahay magaalada Hargeysa, Muqdisho ama Jigjiga, waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo tani waa naga fog tahay, balse xaqadu waa in tiknolojiyaddu aanay aqoon xuduud. Isbedelada maanta ka bilaabmay magaalada Kuala Lumpur waxay berri saamayn ku yeelan karaan habka aynu u helno adeegyada dowladda, waxbarashada iyo shaqadaba. Sidaas awgeed, su-aasha muhiimka ahi ma aha in garaad gacmeedku bedeli doono habka dowladuhu u shaqeeyaan, waayo isbeddelkaasi durbo waa bilaabmay, sida uu qabo khabiirka tiknolojiyadda Cabdiraxmaan Baashe.
Horta sidee buu u bedelay weeyaan, waa weyn uu bedelay, uu waxyaabo badan buu bedelay oo maaragtay uu maaragtay soo kordhiyay ama uu qaarkoodna meesha ka saaray. Markaynu shaqada ka hadlayno, shaqada horta muxuu ahaayey, wuxuu bedelayaa shaqooyinkii soo noqnoqon jiray amaba shaqooyinka rule based ka ah ee la garanayo waxa iyo waxa iyo waxaa qaba ee isku xixiga, majoritygooda wuu bedelay. Shaqooyinkii entry level jobska amaba waxyaabaha shaqo walba oo la gelayo meesha hoose ka bilaabmana waxaad moodaa inuuse iyada lafteeda bedelay. Iminka software developmentka iyo IT-ga, shaqooyinkii hoose oo dhan AI baa keligii iminka qabanaya. Marka waxbarashada laga hadlana, waxbarashadana iyadana wuxuu bedelaya waxyaabo badan fududeeyey, macallimiintii caawinaya, ardaydiina caawinaya, weliba sida saxda marka loo isticmaalo. Macallinkiina inuu u fududaynayo wax waqti badan ka qaadan lahaa inuu maaragtay assistant u sameeyo oo uu u soo fududeeyo, usoo dhaweeyo, inuu maaragtay macallinku wax badan deg deg u diyaariyo. Ardaydiina inuu ardayda qaar baa jira, aniga laftaydu imika dee ardaynimadu ma dhamaatay iyadu. Shayga aan qofo sibu wax u fahmaa. So haddaad maanta si aad wax u fahantaa ay jirto oo macallinka wax kuu dhigayaana uu si wax kuugu sharaxo fahmi weydo, AI-ga tegi, ChatGPT baad oran kartaa si like ilmo yaroo 5 jir oo kale sidaad ugu sharixi lahayd, bal igu sharax shayga. Waxa laga yaabaa intuu kuu fududeeyo dabadeedna aad wixii si fiican u fahanto. Marka waxbarashadii AI tutors baa jira, sida marka horeba ka dhawaajiyey, oo waxaa jira macallimiin AI. Oo imika waxa lasoo kordhiyey waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaala imika luqadaha ayaa kamid ah, oo luqadii buu application ku barayaa iyada oo wax bini aadanka aanu ka dambeynin, oo maaragtay accentkii ama hadalkii ku dhawaaqii buu kaa saxayaa, grammarkii buu kaa saxayaa, waxaasoo dhanna inaad adigaa la sheekaysanaya. Marka waxbarashadana siyaabo badan buu runtii u bedelayaa oo dadka wax badan buu soo kordhinayaa oo maaragtay runtii aad loogu baahan yahay. Marka isgaadhsiinta laga hadlana, isgaadhsiinta waxyaabaha ugu badani horta uu maaragtay aad kuusoo dhexgala waxa weeyaan waxyaabaha chatbotska la odhan jiray, muxuu ahaayey, iyo luuqadaha tooska. Imikoo kale haddaad translationska marka laga hadlay, imikoo kale marka isgaadhsiintu dee way ballaaran tahay. So laba qof oo laba luuqadood ku kala hadlaya imika hadday sheekaysanayaan, waxa macquul ahaan jirtay, dee waxa qasab ahaan jirtay inuu loo baahan yahay Translator amaba qof turjumaano ah oo labadooda u dhexeeya. Laakiin maanta mararka qaarba waxaad isticmaali kartaa application, muxuu ahaa, muraayad, muxuu ahaa, AR glassesa oo loogu talagalay in ay qofka cod ka qaado, codka markay ka qaadana subtitles kugu samayn karta codkiisa, amaba hoosta qoraal lagu soo qori karta wuxuu ku hadlayo, amaba qaarkood samaacad leeyihiinoo hadalka markuu qofku yidhahdaba kuu turjumayo already oo isticmaalaya, muxuu ahaayey, AI-ga iyo sidoo kale chatbots waxa la dhahdaa jira iminka systemyada amaba waaweyn, shirkadaha waaweyn oo dhan. Haddii aad su'aala qabtay oo aad doonaysay inaad ogaato wax specific ah ood leedahay waxaas iyo waxaasaan u baahnaa, halkii marka hore ay ahayd inaad qof operator oo aad la hadasho, shaqaale ah oo xafiiska fadhiya oo telefoonka kaa qabanaya, waxa macquula chatbot inaad la hadasho ood qoraal qorto, tira waxaas iyo waxaasaan u baahanay, uu AI gu kaaga jawaabo oo maaragtay uu shaqooyinkaa kuu qabto. Marka waxyaabo aad u badan oo runtii still welina maantana waxaad moodaa in weli markaa agentska weliba hadalka iyo speechka iyo waxa in iyagu ay ka yara dambeeyeen AI-gan kale oo iminkaad moodaa in lasoo yara iyagana la wanaajinayo iyo videoskaba. Oo maalmo dhow waxaynu arki doonaa in markaad telefoonada qaar garaacda ayna dadku ku jawaabina computer ku jawaabo, waxa doonto aad weydiin karayso oo AI-gaad maaragtay interaction iyo dee bal aad la sheekaysan karayso.